تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay barnaamijkeenii qisooyinkii ambiyada ama wararkii dhambaalsidayaasha. Waxaynu ku dhex jirnay dhammaadkii qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisu waxay kala faleen, oo qiso runtii aad iyo aad u cajiib badan ah oo aad iyo aad u layaab badan, badankeedii aynu kasoo warannay. Waxay inoo maraysay Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo tolkii oo albaabkii guriga isku haysta, oo waxa weeyaan martidii u timi oo malaa'igtii Ilaahay ah subxaanahu watacaala guriga gudihiisa ay ku jirto, iyagii dadkii gaalada ahaa ee tolkii qowmuluudna ay taagan yihiin albaabka dabadiisa oo ay doonayaan inay guriga soo jabiyaan oo albaabka ay soo galaan, oo Nebi Luutna calayhi salaatu wasalaam wixii awood Ilaahay uu siiyey albaabka uu ku celinayo, iyaguna albaabka ay soo riixayaan oo ay doonayaan inay waxweeyaan yani dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah oo malaa'igta ah, iyaguma garanayaan inay yihiin malaa'iga, ay doonayaan inay waxweeyaan xumaan ku falaan. Halkaasay inoo maraysay. Halkaa markay maraysay oo Nabiyullaahi Luutna calayhi salaatu wasalaam murugo iyo tiiraanyo iyo hami iyo fakar iyo warwar iyo cadho badan intaba waxa weeyaan uu ka qaaday mowqifka uu daciifka uu ku yahay Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, awood badanna waxa weeyaan aanu u lahayn inuu maanta waxa weeyaan uu isku difaaco ama tolkii maanta in waxa weeyaan uu ka difaaco dadka in maanta waxa weeyaan xumaan ay ku falaan oo ay ku sameeyaan. Xaaladdu markay halkaa maraysay ayay isu sheegeen malaa'igtii sawirka bani aadamka lahaa ee guriga gudihiisa kula jiray ayaa isu sheegay. Markaasay yidhaahdeen: qaaluu yaa Luutu innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk. Luutow, waxaanu nahay rasuul Ilaahay soo diray. Ma waxaad namoodaysaa bashar caadiya? Ma waxaad namoodaysaa rag qurxa badan oo gaalo maanta ay soo gaari karto ama qowm Luut intay soo gaadhaan xumaan ay ku fali karaan oo maanta waxa weye jirkayga ay dhib soo gaadhsiin karaan? Masaasaad namoodaysaa? May, inaa rusulu rabbika, rusushii Ilaahay baanu nahay tabaaraka watacaala, malaa'igtii Ilaahay uu ku ballan qaaday in ay cadaabi doonaan dadkan ayaanu nahay oo Ilahay tabaaraka watacaala uu soo diray. Markaasaa la siiyey amar: faasri biahlika biqicin min alleyl. Habeenka waxa weeyaan yani bartamihiisa isku day in waxaweye aad guuraysiiso oo ehelkaaga aad waxaweye aad la guurayso. Walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak. Gabadhaada mooye cid kale oo soo jalleecdaana dadka waxa lagu sameynaya iyo waxa lagu falaya iyo sida loo cadaabayo cid soo jalleecda yaanay jirin gabadhaada mooyaane. Waayo gabadhaadu waa inagii soo sheegnay zawjadii Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam inay khaa'inad ahayd, khiyaamaysay, fakhaanataahuma ayaa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, oo diinta Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam uu haysto iyadu inaanay haysan ayaynu ka faa'iidaysanay Qur-aanka. Tiiba markaa Ilahay subxana watacaala uu leeyahay iyadana waa la cadaabi doonaaye, iyadu laakiin way soo jalleeci doontaa. Markaa markay soo jalleecdo ee cadaabka ay maqasho ee ay soo jalleecda ay istaagto, talo maxaa lagu falaya? Markaas iyadana cadaabka uu la hari doonaa. Walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak inahu musiibuha maa asaabahum. Waxaa haleeli doonaa oo iyadana ku dhici doonaa wixii iyaga ku dhacay iyagana haleelay oo cadaabka Ilaahay ah subxaanahu watacaala. Ilahay tabaaraka watacaala waa cadaabay, cadaab baa Ilahay kusoo dejiyey subxana watacaala. Xikamka Ilahay subxana watacaala waxaa ka mid ah markii uu doonay in tolkii qowmuluud la halaago, in Ilaahay tabaaraka watacaala si aanu ugu naxariisan Nabi Luut oo ama aanu uga nixin cadaabka la cadaabay, ilan markii hore isagaa habaaray, isagaa yidhi Ilahay ala cadaabo, laakiin hase yeeshee wuxuu marka ay tahay mucaayana qofku uu arkayo iyo marka qofku waxaan ay ku tahay un fakar iyo warwar qofkii ku warwarayo un waa laba shay oo kala duwan. Si aan waxweeya naxariisi aanay ugu qaban ayaa mowqifkan adag waxweye Ilaahay subxaana watacaala uu marsiiyey ee ah waxweeyaan yani in malaa'igtu ay marti ay ugu timaado, dabeedna uu martidii doono inuu difaaco, dabeedna tolkiisina ay doonaan inay gurigiisii soo weeraraan. Kullu hada waa maxay? Waa arrimo uu ka xanaaqaya Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, uuna ku bogsanayo, laabtiisu ay ku inshiraaxayso, ay ku degayso halaaga Ilahay subxana watacaala uu halaagayo, oo isagoo wax abay yaraatee waxa weeyaan yani naxariis aan u haynin ayaa cadaab ku yimi. Bal isaga oo waxa weeyaan yani leh alaysa subxu biqariib, alaysa subxu biqariib, ayaa waxa weeyaan yani cadaabku u yimi. Cadaabku marka uu yimi markii ugu horreysay Ilaahay tabaaraka watacaala indhahooda ayuu Ilaahay indhasaaba.
Sidii Ilahay tabaaraka watacaala uu yidhi: walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walaqad raawaduuhu can dayfihi, waxay soo hungureeyeen martidiisii bay soo hungureeyeen oo ay doonaan inay xumaan ku falaan, ciyaadan billahi subxaanahu watacaala. Waa martidii aad mar dhaweed aynu ka warramaynay, waa rusushii Ilahay tabaraka watacaala uu soo diray. Fatamasnaa acyunahum, waanu indhasaabnay indhahoodii ayaan waxa weeyaan yani qaar aan waxba arkayn baanu ka dhigna. Faduuquu cadaabii wanudur, cadaabkaygii dhadhamiya, cadaabkayga dhadhamiya ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay noqotay inuu halaago. Halaagii la halaagayana weliba waxaa la isugu daray dhowr cadaab oo kala duwan in Ilahay tabaaraka watacaala uu ku cadaabo, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala yani dhulkii ay ku jireen oo dhanba inta Ilaahay tabaaraka watacaala uu qaado, dhulkii inta la jaro oo la qaado oo samada loo dhoweeyo, oo samada markaa marka loo dhoweeyey ilaa axaadiista qaar ay ku soo aroortay yacni aydii la socotay, yacni qaylada ay qaylinaysay iyo sawaxankii iyo yani xataa xayawaanaadkii la socday, sida aydii iyo waxyaala lamid ah, in samada wax weeyaan laga maqlay oo malaa'igtu ay maqlaysay samada, in wax weeyaan laga maqlay oo malaa'igtu ay maqlaysay codkii ayda iyo waxa weeyaan yani sanqadhii iyo sawaxankii. Yani kullu hada waxay ku tusinaysaa sida yani loo sarreysiiyey ilaa samada wax weeye lagu dhoweeyey. Kadib baa dabadeedna lasoo foorariyey oo dhulka wax weye lagu soo foorariyey. Sidaasaa Ilahay subxana wa tacala uu ku halaagay. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: falama jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Amarkaygii markuu yimi iyo qadarkaygii markuu yimi, jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa teedii sarraysay, dhulkii ay ku jireen meeshii sarraysay waxaanu ka dhignay saafilahaa, teedii hooseysay baanu ka dhignay. Aayaad kale Ilahay wuxuu ku yidhi walmu'tafikata, aayaadka ama walmu'tafikaat. Marka waxa weeye Ilahay ka warramayo dadka Ilahay tabaaraka watacaala uu halaagay, waa walmu'tafikaat. Waa maxay? Waa kuwii Ilahay tabaaraka watacaala uu rogay weeyaan. Walmu'tafikata ahwaa fagashaaha maa gashaa. Walmu'tafikata ahwaa, Ilahay tabaaraka watacaala wuu halaagay kuwii dhulka Ilahay uu la gooyey, Ilahay uu la jaray. Ahwaa, Ilahay tabaaraka watacaala waa qallibay ilaa waxa weeye dhulka ay ku hoobsadeen, oo waxa weeye dhulka ay ku hoobteen, ilaa ay dhulka ku hoobteen. Faqashaaha maa gasha, wixii daboolay baa markaa daboolay oo cadaabka Ilaahay ah subxaanahu watacaala. Waxay noqotay dhulkaas Ilaahay uu ku halaagay subxaanahu watacaala inay noqoto dhul yani waxa weeyaan meel yar, in yaroo biyo ah waxa weeyaan yeelata, oo biyahaas weliba ay noqdaan biyo yaroo qadhmuun, biyo yaroo qadhmuun oo aan waxna laga cabi karin, waxna kale intifaac kalena aan lahayn ay noqotay. Waayo cadaabkii Ilahay tabaaraka watacaala meel uu ka daahiray bay noqotay, oo cadaab uu Ilahay tabaaraka watacaala uu dadkii waxa weeye ku cadaabay qowmu Luut. Runtii walaalayaal, waa qiso aad iyo aad u layaab badan, qisada Nabiyullahi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisa soo kala martay. Waxyaalaha aynu kala baxayn waxaa ka mid ah waxyaalaha walaalayaal hadda loo yaqaano almithliya, ama in raggu ay isku kaaftoomaan oo raggu ay isu tagaan ama dumarku ay isu tagaan, inay tahay shay Ilahay tabaaraka watacaala cadho gelinaya, shay Ilahay tabaaraka watacaala cadho gelinaya inuu yahay, shay Ilahay uu ka cadhoonayo subxana watacaala inuu yahay, shay cadaabkii Ilahay tabaaraka watacaala sababaya inuu yahay. Oo qowmkaa tolkaa Ilahay wuxuu ku cadaabay marka laga imaado gaalnimada ficilka iyo falka xun ee wax weeyaan ay samaynayaan. Runtii walaalayaal, waxyaalaha fawaaidda cajiibka waxaa ka mid a in nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay subxana watacaala uu uga warramay waxaasoo ambiye ah: Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi maalan Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Luut. Nebi kasta iyo tolkiisa wixii waxweye ay kala faleen ayaa Ilahay tabaraka watacaala uu kaga warramay Qur'aankeena. Xikamka ku jira waxaa ka mid ah, waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo diray ilannaasi kaafa, dadkoo dhan baa Ilahay usoo diray subxana watacaala. Dadkina way isku jirjiraan. Marka haddii dhaqankan oo kale haddii dadka qaarkood hadda ay samaynayaan, waxaa lagu waaninayaa qisada Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiraan dad xaggii miisaankii iyo beegii nuqsaaminaya iyo waxyaale la midka oo xaggii khiyaano noocaasa la imanaya iyo amaana darro, waxaa lagu waaninaya qisada Nabiyullaahi Shucayb. Hadday jirto qof ibtila iyo musiibo iyo wax noocaas wax weeye tirsanaya, waxaa lagu waaninaya qisada Nabiyullah Ayuub. Marka qisooyinkan waxay dawooyin u yihiin dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dadku wax weeyaan ay ka cabanayeen. Marka arrinta ku saabsan almithliya ama raggu inay isku kaaftoomaan oo ay isu tagaan, oo waxa weye camalka loo yaqaano alluutiya ama alliwaad, inuu yahay camal dembiya oo xaaraan ah oo min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ah, oo sababaya cadho Ilaahay subxaanahu watacaala, oo sababaya ciqaab, oo sababaya in Ilaahay tabaaraka watacaala dadka u cadhoodo. Bal sida Ilaahay u cadaabay iyo sida Ilahay u halaagay balaga subxaanahu watacaala. Waxyaalaha kale qisada aynu kala baxayn waxaa ka mid ah cinaayat Ullahi tabaaraka watacaala biawliyaa'ihi, sida awliyadiisa Ilahay tabaaraka watacaala uu u ilaalinayo Oo markii Ilahay tabaaraka watacaala uu doonay qowmu Luut inuu halaago, markiiba Ilahay tabaaraka watacaala ma halaagine. Nebi Ibraahim baa horta marka hore uu Ilaahay tabaaraka watacaala rusushii uu diray, oo Nebi Ibraahim ba alayhi salatu wasalaam loo soo bushaareeyey oo arrintii loo sii sheegay. Markii loo sii waxa weeye sheegay arrintii, loo soo sheegay arrintii waxa weeye halaagii in Ilahay tabaaraka watacaala uu halaagayay qowmu Luut, markaa kadib baa waxa weye Ilahay tabaaraka watacaala uu usoo diray Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, xaggiisa ay u yimaadeen, markaasay halaageen. Waxaa kale oo ku sugan yacni in Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qiso imtixaan ah uu u yeelay tolkii, oo qisada ah waxa weye in malaa'igta ay u yimaadaan iyagoo sawir bani aadam leh, si Nebi Ibraahim, si Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam uu ugu sii xanaaqo falka ay samaynayaan tolkiisu iyo qaabka ay ula macaamilayaan malaa'igta wan wanaagsan, oo hadhow aanu ka nixin marka waxa weye la cadaabayo ama marka waxa weye la ciqaabayo. Runtii falkaas qowmu Luut ay ku dhaqaaqeen oo fal aad iyo aad u xun, shareecadeennuna meel adag ay ka istaagtay, oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibn Cabaas radia Allahu canhuma ardaahuma, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut", qofkaad aragtaan isagoo sameynaya falka qowmu Luut ay sameynayaan, "faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi", ka sameynaya iyo ka lagu sameynaya labadaba dila, ayaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qaabka loo dilayo, ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen, sida waxaweye bacdu ahlicilmi oo kamid a culimada waaweyn, waxay idhahdeen waa in la rajmiyo oo waxaweye dhagax lagu rajmiyo, oo madhab Shaaficiga iyo Axmed iyo waxa weeyaan in la rajmiyo oo dhagax waxaweye lagu rajmiyo, iyaga oo waxaweye ka dhambaal qaadanaya qisadan waxa weeyaan yani Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam tolkiisa markii la halaagayey, oo waxa weye Ilahay tabaaraka watacaala intuu halaagay ayaa weliba dhagxanna, wa amtarna calayhim xijaaratan, ayaa dhagxanna Ilahay tabaraka wataala xagga sare uu kaga keenay. Waxay kutusinaysaa falkaasi siduu aad iyo aad ugu falxun yahay, sida falkaasi uu aad iyo aad u xun yahay ayaynu ka qaadanaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.